Wallahi su'aal fiican, su'aashaas aad bay mana muhiim u tahay, Maxamed. Waxa weeyaan qofku markaan anigu imka cilmi baara ahay oo hawsha inta lagu jiro oon maaliyad badan ku bixiyey, waqti badan ku bixiyey, waxa weeyaan anugu waan helay ugu dambayntii horta shacab qayb shacabka Soomaaliyeed in ay danaynayaan sheekadan, inay dhiiri gelinayaan, in ay wixii u soo jeedaan sheekadaas sheeke la fahmin noqoto. Haddaba mar baa waxaan sameeyey, Maxamedow, inaan niman wariyayaala ku yidhi kaalaya duuba wax. Nimankii dhagiima dhigay. Waxa dhacday oo kale, Soomaali waa Soomaali. Anu nima safaaradda ma tegin, waxaan tegey xafiis halkan ay ku leedahay Somaliland. Waxaan ku idhi ninkii Somaliland meesha u fadhiyey, warniyow sheekadaasaa jirtay, waxan ma la yskala xidhiidhi karaa? Bal maamulkan aad samaysateen ma lala xidhiidhi karaayoo? Dee waa dad Soomaaliyeednimaan anagu ula tacaamulayna wax kasta. Waxa weeyaan ama Jabuuti ku jira ama Soomaali waa ku jira Etoobiya ama Kenya ama debadaha jooga, Soomaali waa noo Soomaali annaga. Waxa weeyaan markaa wuxuu keenay ninkii meesha ka mas-uulka ahaa inaanu xataa fadhigii hadalkiiba unaga dhergin waayo. Sheekaasna waxaa noqotay sheeka horta iyadu aan wax ku tar lahayn. Waxaa soo hadhay safaaraddan kale oo Soomaalida. Safaarada kale Soomaalida dad dawooyin ka qaataa ku jira oo iyagu dadkooda ku daweeyey ama iyaguba qaataybaaba ku dhex jiraba safaaradda gudaheeda. Laakiin waa maxay marka ugu horreysa? Marka ugu horreysa waxay safaaraddii waxay qiimo ku yeelanaysaa ama diblomasigii Soomaalidu uu qiimo wixii uu u samaynaya markuu isaguna sida shacabkan Soomaaliyeed halkan jooga kale muhiimad wixii uu siiyo. Waayo waxa weeyaan waxaan imika maba ogaba, laakiin marka wixii media uu ka arko, wixii uu ogaado, waxaan adigu way ku dhaafayaan. Haddaad Soomaali tahay adduunkay gelayaan, waxa weeyaan media badan bay tegayaan, waxa weeyaan adduunkoo dhan bay gaadhayaan. Adduunkii markaa baahidiisii baan ka turjumaynaa. Waa inay caalamku naga dalbadaan, inaan dowladan shacab dowlad kasta naga dalbato inay shacabkeeda aan gaadhsiino. Anagu dowladdan marka aanu gaadhsiinaynana waa in horta dowladda Soomaaliya hoos nimaada. Waxa weeyaan safaaradda Soomaaliya iyo ninkii Soomaaliya siyaasiya ma kama qabcalaabanayno, waanu qaabilaynaa, waanu u sharaxaynaa si arrimaa tahay in ninkii Soomaaliyeed ninka looga baahan weeya siyaasigii Soomaaliga inuu sheekadan adduunka la saxeexdo, inuu adduunka kala xisaabtamo weeyaan. Taaniga waxa weeyaan, Maxamedow, daawadani meesha ha taal, daawadani meesha ha taal, istaraatiijiyaddii cilmigii wareejintiisaana laiga baahan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay cilmigii inuu qaato. Shacabkii Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo maslaxadiisii oo ah inuu ka helayo dhaqaalo trilyonaad dollara in dawadan caalamka ay ka soo galayso. Marka inay dowladdii markay noo yimaadaan oo ay nala saxeexdaan heshiis, heshiiskii dee xaggeen geenayna? Heshiiskii waxaan geenaynaa anagu Soomaaliya. Heshiiskaasi wuxuu taagnaanayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caalamka taariikhda ay joogi doonaan.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka mathalan aidiska oo kale uu ku yimaado oo uu rabo qofkaasi in laga daweeyo, imis lacag qaata?
Markii hore waxay horta sheekadu cilmi baadhis, cilmi baadhis kadib baa timi. Waad ogtay oo horta aidisku Soomaalida waxaad moodaa cudurkani inuu yahay sidii berigii qaaxadu Soomaalida oo waaba laga cararayaaba qofkii haysta. Hortaas waa dhib weeyaan. Aidis waxaanu kugu sheegaynaa anagu, aanu soo dadka Soomaaliyeed aanu u sheegaynaa, haddaan anu Maxamed Cabdiraxmaan ahay, dadka Soomaalida anu horta waxaan u sheegaya markiisa horeba annagu shacabkayga waa daweysanaynaa, laakiin waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed cudurkan ku dhacayo maaha in la midabti kooro, maaha in laga cararo, maaha sas in lagu rido. Yani dadki waxaasi ka cawdaan. Waxa weeyaan markii hore cilmi baadhis baa iyadoo bilaash baa dadkaa lagu daweeyey. Ta labaad waxa weeyaan iyagu way diideen dadkaas, magarasa dad waxaa jira aan ogolayn, Maxamedow, in media la hor keeno amaba waxoodii warqadahoodii. Taasna waxa weeyaan waa loo ixtiraamaya. Iyagu waxa weeyaan naguma jiraan ilaa hadda, waxna kama sheegi karno. Qaar kansar qabaa jira, qaar AIDS qabaa jira. Waxa weeyaan anagu ma hor keeni karin media, xataa isagoo sii jeeda, xataa isagoo wejigiisa la madoobiye ma ogola. Marka waxa weeyaan taas horta waa meel. Annagu waxa weeyaan hadda sheekadu waxay maraysaa inta udhaxaysa $1,000 ilaa $2,000. Macnaata qofka HIV buu leeyahay, macnaatu kaas maaha weliba shardi maaha. Waxaa jiri kara qof historygiisa marka lasoo eego amaba taarikh nololeedkiisa marka lasoo eego, iska daa 2,000 aan haysanin xataa isagu wuxuu intuu Yeman ku soo gaadhay amaba Yeman uu ku joogo iska qaxoonti yahay aan heliba karin. Qof Soomaaliyeed waa la daweynaya, laakiin waxaa jira dumar Soomaaliyeed oo annaga ceeb nagu haya oo waxa weeyaan dhaqan xumo sameeyo oo aidiska saa u faafiya. Waa waxaan anagu shardi kaga dhigaynaa inaanaan daweynaynin ilaa inta xal laga gaadhayo qaybaha Soomaalida dee maamulka u haya ama dadka Soomaalida danaynaya dantooda. Dadka waa in wax laga qabtaa aidiska fidinayo, waana dad jira weeyaan. Laakiin annaga qof kasta oo Soomaaliya akhlaaqdiisu fiican tahay wax shardiya lagugu xidhayaa ma jiro. Waxa weeyaan qof Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalima lagu daweynaya. Laakiin waxa weeyaan waxa yare qofkan uu bixinayo oo waxa weeyaan $1000 ilaa $2,000 u dhaxaysa. Dee waxay taraysaa in wixii lagu maalgeliyo, in dad shaqaalaha shaqaalihi wax lagu sameeyo, in qalaba la soo iibsado, wixii adunba wax kuu taraya, Maxamedow. Laakiin waxaa jira, ka soo qaad dad Soomaaliyeed oo iyagu markaas lacag ka heli karaya intan ka badan, lagama rabo, lagamana qaadayo. Iyagu hadday bixinayaan oo ay leeyihin mashruucani de waa mashruuc mustaqbalka ummadda wuxuu leedahay, waan ku darayaan, cid u diidaysa ma jiro. Waxan waa wax guud weeyaan, wax qof leeyahay maaha, Maxamedow. Anigu hadda ma lihi, ummadoo dhan baa le wax. Laakiin waxaa jirta qofku markaanu Soomaali ahayn $10,000 baa ugu yar, ugu yar. Laakiin waxa weeyaan in ay safaaradaada aad warqad ka haysato ama dowladdaada aad ka soo qaadato ogolaanshiyo inaad iska daweyn karto mashruuca adigu markaad shaksi tahay weeyaan. Laakiin dowladda shacabkeedo dhan in loo daweeyo, cudurkaas looga daweeyo ama cudurkadan, waxa weeyaan taasi waxay ku xidhantay heshiisa mustaqbalka. Haddana sheekadaas sheeka kale.
Ayib.